Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteyda Sola Portal meel walba adduunkaad ka joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, waan idin salaamayaa. Barnaamijkan xayeysiinta markii dhaweyd aan u sameeyey waa barnaamij xiise badan oo baraha bulshada aad lagu hadalhayo. Waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegay waddanka Eritrea iyo maqaalo ay soo qoreen jaraa'idyo ka soo baxa waddanka Israa'iil oo ka hadlay in Soomaaliya iyo Israa'iil ay yeelaneen xiriir. Marka dadku way kala jabeen, polarize ayay noqdeen, laba group ayaa loo kala baxay: dad isku qaldaya dowladda iyo madaxweynaha isku qaldaya, iyo dad waxay ka hadlayaanba aan la aqoonin, sababtoo dadba waxay moodaan madaxweyne hadduu failure u noqdo oo shaqadiisa qabsan waayo in iyaga guul ay u tahay, maba ogo inay Soomaaliya guul darro u tahay, iyo dad aan nooc kale u fikray. Marka 40 maalmood ee safarka uu ku tegayo waddanka Eritrea, runtii waddanka Eritrea waddankeena wax uu muhiimad ugu fadhiyo haba yaraatee ma jirto. Strategic haddii la eego, dhaqaale haddii la eego, xiriir haddii la eego, deris ahaan deris ma nihin. Kaaga sii daran, dhul Soomaaliyeed ayay haysaan oo mar dhow aan ka hadli doono hadduu la yidhaahdo. Laakiin dad badan way fahansan yihiin sababta ugu weyn oo u tegayo waddanka Eritrea. Waddanka Eritrea u tegi maayo Imaaraadka kale ma ahan oo investment, lacag, lacagaha abaaraha, waddanka dibudhiskiisa in uu u tegayo. Wuxuu u tegayo, qof walba oo Soomaaliya ka dhirgsan, wuxuu u tegayaa askartii Soomaaliyeed oo inta lagu sheegay 7,000 ilaa iyo 5,000 u dhexaysa siduu reerkood ugu soo celin lahaa. Barnaamijyo aad u fara badan ayaa Sola Portal aan kaga sameeyey oo aan kaga hadlay, oo weli si daacad aan uga hadlay, sababtoo ah inta badan waxaa la isku dhex waday oo la yidhi askar badan oo Soomaali ah ayaa waxay ka qayb gashay dagaaladii ka dhacay Tigrey. Wax record ana ma jiro, wax meel lagu xaqiijiyey ama maxaabiis loo qabtana ma jiraan. Taasna dad uun waxay rabeen dowladdii hore ee Farmaajo in lagu dhibaatay, taasna beenay noqotay. Aniga personally rag qoyskay ka mid ayaa ku jiray oo telefoon aan kula hadlay oo yidhaahdeen dad badan oo dhintay way jiraan oo dowladdaaba sheegtayba. Dadka dhintayna waxay ahayd dad tababar u dhintay, dad daawo xumo, darxumo, gaajo iyo oon u dhintay, dad fakad ahaa ayay isugu jiraan oo fara badan dhinteen. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro record ah in dagaal Tigrey iyo dagaal kale ay ka qayb galeen. Waxaa kaloo la sheegayaa oo laakiin aan la xaqiijin in madax furasho ay jirto. Ileen waxaan ognahay arrintan dowladda Qatar, dowladda Eritrea iyo dowladdii hore ee Soomaaliya in ay involved kula hayeen. Caadi ahaanna haddii la fiiriyo ciidan marka basic training la siinayo from Maraykan, Ingiriis, Canada ilaa wadamada Africa oo dhan waa 10 weeks ama waxay noqonaysaa 2 bil iyo bar ayay noqonaysaa. Laakiin ciidankan markii ugu horreysay lagu heshiiyey waxay ahayd markii Afwerki iyo Farmaajo ay laba safaro kala duwan ay ku kala tageen Asmara iyo ku kala tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kadibna bishii August 2019kii ayaa ciidankan la daadguriyey. Waxyaaba badan ayaa maqalnay. Qaarkood waxaa la yidhi waxaad tegaysaan waddanka Qatar si aad security ugu samaysaan cayaaraha adduunka ee bilaha soo socda lagu qaban doono. Waxyaala badan ayaa maqalnay. Waxaan maqalnay hooyooyin barooranaya, waxaan maqalnay aabyaal barooranaya, Soomaali badanoo arrintaas aada u dhibsatay. Laakiin maaweelo badan baa ka dhacday. Waxaa la yidhi ciidanka waa la tababaraya. Hade ciidan la tababaraya 3 sano waqti ku dhow ka badanna adduunka marka laguma sheegin. Markaasaan hore u xaqiijiyey, ciidan ilaa iyo hadda meesha dagaal u galay Tigrey ama Etoobiya aweed u galay haba yaraatee ma jiraan. Waxay ahayd uun kuturiguteen ee dowladdii hore marka lagula dagaalayay. Marka waxaa la yidhi tababar baa la siinaya ciidanka loo tababaraya. Meelo badan oo waxaa jira oo tababar loo geen kara ciidanka Soomaaliya wadankay doona, xataa Etoobiyadana dhaanta hadda systemkeeda quasi ah, maxaa la yidhahda, democratic functioning ah. Maanta Eritrea qofkii role model ka dhigta ama wax ka doonta waa wadanka adduunka ugu liita dimuqraadina. Wuxuu ka yidhi Afwerki aad maqlaysee meeshaas. Waxaa kaloo dad ay ku doodayeen oo runtii aada loola yaabo noqotay in la yidhi Xasan Sheekh ayaan dhexdaas hore markuu mucaaradka ahaa wuxuu ka hadlayey in Eritrea ay tahay meel ba'day oo dhimatay. Of course, markaa mucaarad tahay hadalladaas waa odhanaysa, laakiin marka diplomatic relationship waddankeeda kaga dhexeeyo, isla markaana madaxweyne aad noqotid, haddii meel oo laguga casuumo waa tegaysa dad haddaad u tagtid. Marka madaxweynaha aad iyo aad ayuu ugu maaragtay loogu taageerayaa inuu meesha uu tago. U tegid ma ahan in maaragtay uu democratic system u taageeraya. Eritrea democratic system ma ahan, qof walbana waa ogyahay, madaxweynahooda waa ogyahay inta sano u haystay, dadkoodana aad ay u baaba'san yihiin. Annagaa 100% ka fiican. Laakiin sababta u tegay waxay tahay In guul uu ka keeno. Kolley hadda intaan maqlayna sources madaxweynaha la socda ay sheegayaan, waxyaabaha ugu horeeya ee priority-ga waxay tahay ugu horeysa in ciidamadaas waddanka lagu soo celiyo. Waa lasoo tababaray iyaan lasoo tababarin, waxay ahaadaanba ciidanka waa Soomaali, dhulkooda la keeno. Kuwii dhintay Ilahay u naxariis. Dad baa dhintay, dad badan baa dhintay, darxumay u dhinteen, dhibaatay u dhinteen, waayo meeshaas waa meesha keliya ee aan dhihi karo Soomaali way kasii gaajaysan tahay. Annagaaba waddan furan oo beero iyo wax walba leh oo maaragtay dadkeena dad xadaarad leh oo lacag haysto wax samaysan kara, laakiin Eritrea waddankan la yidhaahdo waa allow sahla amuuraha. Laakiin dad baa siyaasadaynaya systemkii hore ku dhibaataynaya, odhanaya ciidankii Tigree bay ka qayb galeen, ama odhanaya, maxaa la yidhahdaa, hadda madaxweynaha maxay meesha muxuu tegay? Madaxweynaha wuu tegaya, waa inuu tagaa lagu taageera. U tegistana mar walba ha lagu soo celiye. Uma uusan tegin meesha in maaragtay uu xiriir kala gooni lasoo yeesho. Wax naga soo gelayo, naga soo gaaraya male. Marka dhulkan Soomaaliyeed ay haysato waa dhulkan Jabuuti oo dal Soomaaliyeed ah, dad Soomaaliyeed ah. Meesha la yidhaahdo Ras Dumeera ayay haysataa oo dagaalada ilaa iyo waqti dheer ay socdeen, ugu dambeyntii xataa ay kusoo duuleen dhulkan ay qabseen 2017kii. Marka dowladdii hore waan ognahay oo maaragtay Eritrea iyo Jabuuti waxay ka dooratay, maaragtay, waxay ka dooratay Eritrea. Mar walbana qofka Soomaaliga wuxuu doona ha aaminsanaado, aniga marnaba ka dooran maayo Itoobiyana, ka dooran maayo Imaaraadna, ka dooran maayo Kenya, ka dooran maayo Jabuuti. Waa dad walaalaheen ah, waxay doonaan ha ku noolaadaan, anagaan isku dhiignahay, isku dad aan nahay. Marka Eritrea we don't have nothing in common. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidankan in uu maaragtay uu u soo celiyo. Marka muhiimadda ugu weyn waa soo celinta dhalinyarada. Laakiin dad ayaa fursaddan ka faa'iidaystay oo doonaya dowlad aan dhalan weli ilan Soomaaliya ilaa iyo hadda dowlad oo wasiiro leh, dowlad agaasimayaal leh, wasiir ku-xigeen leh, wasiir dowlad ku-xigeen leh weli ma soo bixin. Iida kadib hala sugayaa la yiri, yaa la keenaya. Laakiin mucaaradki wuxuu u batay, waxaan arkaa bad losers. Bad loserka ma fiicna runtii. Dowladdu waa la taageeraya, waana la dhaliilaya, waa lagu celceliya. Safarkan hadduu u tegaya madaxweynaha, u tegi maayo dan kale markaa isaga uu leeyahay oo u qaas ah. Waa tegaya, waa la soo dhaweynaya. Diblomatiga ma ahan fadhi ku dirin, meel la fadhiisa ma aha. Waddan si kasta aad u dhaliishid, haddii lagu casuumo, lagu yidhahdo dan baa naga dhexaysa, noo imo, waad u tegaysaa, waa lagu soo dhaweynaya, red carpet baa lagu dhigaya, waa lagu soo dhaweynaya. That's it. Wixii backgroundka laga hadla. Laakiin sheekada haddii ay noqoto Kenya waa cadowgayga, Ethiopia waa saaxiibkayga, ama jaadka Ethiopia waa macaanyakan, Kenya waa qaraar yahay, dee diplomacy maaha, waa domestic audience la ciyaaraya, taasoo ah dadka oo ma dhihi karo wax magaradka ah, laakiin majority waxay u badan yihiin inay dhegeystaan waxay iga jecel yihiin. Waxyaalahaas ay ka mid yihiin marka la yiri Kenya ayaa diplomatic relationka loo jiray, oo ah one of the worst things oo diplomatic oo history oo Soomaaliya ay gashay in waddan dariskaaga ah billions lacagtaada ay kaa taallo, wax walba ay ku yaalaan, la yidhaahdo maaragtay waa laga jaray. Tan kale waxaa jirto lasoo raaciyay Kenya xilligii madaxweynaha xataa 3 maalmood uu joogay jaadkii baa la furay rabaa intay ka dhacday aaw jaadkii la furay. Marka beentan qofka kasta oo iska soo gala social media dowladda ka sheegaya, waa in dadku indhahay u furtaan ay ogaadaan dowladdan hadday successful noqoto waddanka successful noqonaya, dowladdan hadday failure noqoto hoos u dhacdo, waxa hoos u dhacaya bahalkii credibility-ga iyo horumarka waddanka. Laakiin dad baa ilaa iyo hadda ka samri lahaa systemka isbedelay. Systemka waa isbedelay, get used to it. Ani mar walba waxaan ku celceliyaa, annaga oo fara badan waxaanu taageeraynay ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre si fair election. Fairna ma dhihi karo, waa laga badiyey. 24 hours aan qolku soo xirnay, waan yaro ilmaynay, waan soo baxnay, waxaan idhi madaxweyne waa Xasan Sheekh. Saasay goboleedka ku jirtaa. Laakiin maanta in lagu mashquulo, diversion la sameeyo oo madaxweynihii meelaha lagu aflagaadeeyo, ra-iisul wasaarihii la aflagaadeeyo oo wax walba up to the stage waxaa la gaaray xataa Maxamed Xuseen Roble oo u socda xajka oo jooga Kacbada jooga dad ay aflagaadeeyaan. Dadkaas dignity male, sharaf male, karaamo male. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa bad losers. Bad loser ha noqonin. Anaga bad loser ma noqonin. Xasan Khayraan rabna inuu madaxweyne noqdo, waa noqon kari waayey. Ninkan cusubaa noo yimid, waan taageerina, waa madaxweynahin, waa madaxweynaha Somalia next 4 years. Xilligiisa marka la gaaro, 4tii sane u dhammaatana, hal maalin kuma darsan karo Xasan Sheekh. Marka qof walbana waa ogyahay, hadduu ku darsado waa la dhaliilaya, waa laga hor istaagaya, waxaa lena kaa yeeli mayno. Waddanka 4 sano ee boqortooye ma jirto, qof kala imaanayo, qofku doonoo bedelayo, qof doonaa ma maahan reer ku taageerid iyo reer ku taageerid. Haddii dee reer isku taageerayo, annaga 4tii sano ugu dambeysay ma taageeri lahayn ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma taageeri lahayn Rooble, ma taageeri lahayn Xasan Cali Khayre. Laakiin dad baa waxay ku mashquulan waxyaalaha trivialka. Dadkaas micno ay ku fadhiyaan haba yaraatee una levelkooda haba yaraatee ma jirto. Marka madaxweynaha haddii siyaasadiisa ay halawdo oo failure noqoto, ogow Soomaaliya noqonaysa.
Waxaa kaloo dadka ay ku baryootamayeen labadii maalmood ee ugu horreysay madaxweynaha cusub la doortay, mishaarkii sanadkan lama dhiibin. Horta mishaarka ugu horeyn qaab system u shaqeeyaa jira. Fadhi kudirirka iyo tuulooyinka qaarkiina ay degan yihiin uma shaqeeyo. Wuxuu u shaqeeya system ah. Farmaajona jeebkiis kama soo baxaynin, Xasan Cali Khayre kama soo baxaynin, Rooble kama soo baxaynin, ninkan cusub ee Xasan kama soo baxay. Waa systemka maaliyadda, international donationka dadka ay keenaan oo maaragtay international community ay dhiibaan, system uu soo maro. Marka hadduu delay noqdo ama uu soo daaho ama bil la dhiibi waayo, Xasan Sheekh intuu yiri mishaaraadka ciidanka la siinaya shaqaalaha dowladda aniga haligu soo shuba ma dhihin. Marka intaas waxa laga dhaadhicin kara dadka maskaxdooda, runtii ma dhihi kara biyaha ay ku jiraan, laakiin maskaxdooda weli aanu buuxsamin oo arkaan wax walba adduunka black and white, kaasoo ah sida faraska ama dameerka socda oo labada waxyaala halkan looga dhajiyo. Waxay arkaan kaliya wixii loo sheego. Adduunkaas uma shaqeeyo. Dadkaas ayaa intay kula soo fadhiisaan social media ama Twitterka ama Facebook ama meelaha kale lagu xafaartamo, waxay kaaga sheekaynayaan safarkan hadda aan kusoo laabtee Xasan Sheekh uu tegay shalayna wuxuu lahaa. Of course waa dhihi karaa, shalay wuxuu dhihi karaa Afwerki waa dictator, waa nin wax la qaybsan kara, waana fact runtu ku sheegay. Laakiin maanta international diplomacy waxay u shaqeysaa haddii la casuumo ama state visit ama private visit ama nooc ay ahaataba inuu meesha tago. U tegid u tegayona Abu Dhabi iyo meesha isku mid maaha. Dada xataa ka xuma inuu Abu Dhabi uu tago, wadankan muhiimka ah oo intaasoo hadda tan oo bahalkii keenan oo dantoodan ay wataan. Turkida sidaasoo kale. Marka waa inuu tago. Dad ayaa waxay yidhahdeen, muxuu u tegi waayey Kenya? Muxuu u tegi waayey Ethiopia? Muxuu u tegi waayey Kenya iyo Ethiopia? Meel kale la tago waxaa ka muhiimsan ciidanka 7000 ama 5000 ee Soomaaliyeed ee masaakiinta in la soo celiyo. Marka ani maba ka sugayaba dad maanta u doodaya, dad maaragtay social mediaha la yidhi account baa laga xiray iyo waxaas laga samey u doodaya oo Ikraan Tahliil hooyadeedana ku aflagaadeynaya. Dadkaas waxa waaye morally waa bankrupt, meel laysu soo barbardhigi karaa baylaatay ma jirto. Marka ha iga dhaadhicinin moral ayaan leeyahay. Hooyadaas ooynaysa ayaa clipka inta lasoo qaato lagu qoslayaa, dad kalena waxaa leeyahay wow. Waxaas qof dhegaysta male, qof idinka dhegaysana haba yaraatee ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan u rajeynaa guul iyo horumar, isaga ra-iisul wasaaraha. Ogsoonow mar walba xaq ayaad u leedahay haddaad Soomaali aad tahay, dowladda Soomaaliyeed qaladkeeda haddaad aragtid inaad ku dhaliishid, xaq ayaad u leedahay, cid kuu diidi karta male. It doesn't mean dowladdaad necabta haddaad dhaliishid. Actually ixsaan baad u samaynaysa haddaad dhaliishid oo tirahdid tan waa ku qaldan tahay. Ani waxaan aaminsanaa ra-iisul wasaaraha Xamza markii dhaweyd oo arrinta oo ATMIS gabadha waardiyanaysa ku hadlay inay qalad ahayd, as a diplomatic maaragtay qof uu yahay oo ninkii ugu weynaa meesha uu yahay, qaladay ku heesuu hadlay, laakiin dad badan ayaa ku taageeray. Fair enough. Taas macnaheeda ma ahan Xamse wax kasta uu sameeyo qaladkiisana inuu sax yahay, saxiisana inuu sax yahay. Madaxweynaha saas oo kale, Xasan Sheekh hadduu qalad galo qaladkiisa waa la sheegay, laakiin ogsoonow guusha uu keeno hadda waxaana hubaala hadduu la yidhaahdo ciidankaas in lasoo daadgureeyo oo Xamar laga soo dejiyo. Marka waxaa dhihi leedahay ayaa la arkaya, waxaa dhihi leedahay ciidankii loo tababarayay, ilan tababar saa horada kugu sheegay 10 week ayuu socdaa, wixii ka badanna ma socdo unless special forces loo tababaro oo meelo kala duwan la kala geeyo oo waxyaalo kale loo sameeyo. Marka dowladda waa curdan, hadday cusub tahay yaa lagu mashquulin, ha la siiyo time 100-ka maalmood ugu horey waxay samayso. Laakiin mashquulka ugu weyn hadduu noqdo dowladda waa sidan, dowladda waa inta wasiirna lama siinin reerkeena saana inta hadday tahay, wadanku unba hoos u socda. Wadankan rajo fiican uu leeyahay. Stage wuxuu kasoo baxay very very dangerous ayuu kasoo baxay. Ilaahay naguma celiy taas. Bismillah. Waxaa ku xigta, Soomaali haddaan nahay waxaan aad u qiimeynaa runtii waxa jaraa'idka adduunka uu soo qoro ayaan qiimeynaa. Maanta Kenya hadday soo qorto Xasan Sheekh wuxuu Uhuru ka dhigi raba madaxweyne ku-xigeenkiisa, annaga dhan waan rumaysanaynaa. Laakiin anaga siyaasigeena ama jaraa'idkeena ama journalisteen hadduu hadlo qof dhegeysa male. Sababta waxaan ka aragnaa qabiil inuu yahay, uu leeyahay ninkan qabiil buu taageeray ama waxaas uu yahay taas. Marka waxaa soo qoray Times of Israel. Times of Israel waa tabloid, waa TikTok, waa kuwaan isku luxluxoo kale, waa tabloid. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa in oo maaragtay uu xiriir la yeesho Israa'iil oo inta ka dhacdo oo balaayo ay dhacdo. Waxaas waxba kama jiraan. Haddii xataa markaa ay maaragtay Soomaaliya xiriir ay la samayso, adduunka ma soo gadoomo Israa'iil la samaysato. Was a big deal. Waxaa naga horeeyey Masar, Urdun, United Arab Emirates, Bahrain, Cumaan, Morocco, Sudan, Mauritania. Anaga prioritygana waxay tahay hadday security ay nagu tababarayaan, zaraacadna ay noo keenayaan, oo dhulka reer Bani Israa'iil waa dadka beeraha adduunka ugu fiican, laakiin average tuulo yar fadhiya kama dhadhaan adduunka se u shaqeey ma yaqaano. Marka dadkan hadday la heshiiyeen, anaga danteena ku jirto, why not? Laakiin madaxweynaha meelna kulma heshiinin, meelna uguma tegin, meelna ma boqonin. Madaxweynaha xataa COVID uu qabo, inta loo ducayn lahaa dhihi lahaa waa isqarinayaa, Israa'iil buu tegay intuu tegay.
Dadkaas ayaa maanta waxaa arkaysa thousands of people oo Soomaali intay waqtigooda galeen ay la fadhiisan, ay dhegaysanayaan, xataa ay ku farxeen madaxweyne markuu xanuunsaday oo COVID uu ku dhacay. Xataa uma arkaan qof oo maarata aaba inuu yahay Soomaaliyeed inuu yahay oo dhan Ilaahay caafiyo dad baa dhihi kari waayo oo ku faraxsanaa. Marka dowladnimadu way isbedeshaa, waa tough choice. Qof walba saa idinkugu celiyay. Annaga xataa Xasan Sheekh marraba inuu madaxweyne noqdo, qof baan wadanay, waa noo socon waaye. Laakiin gobonimada aan ku celiyay waxay ku jirtaa mar walba ninka qabsaday marka in la taageero, lagu taageero. Laakiin hadduu qabiil kaa tambadiyo ama haddii qofkii adiga maaragtay aad jeclayd meesha laga saaro, haddii waa tough game waay. Anaga dhanayna haystaa, waa inaan ka gudubnaa. Laakiin in lagu mashquulo Israa'iil buu tagay, Israa'iil buu saa sameeyey, wax kastay raadiyeen. Hadda ayaamahan ugu dambeeya inay tashwiish ku furaan ayay raadiyeen, iyadoo dowladda weli aan la sin. Bal wasiirada markay imaadaan maxaa dhici doona? Reerkay wax lama siinin, statekeen wax lama siinin, anaga laandheeraan nahay, anaga kan kuma filin. Horeyna u dhacday, dowladdii horey ku dhacday, kuwii kasii horreysay ku dhacday. Laakiin I think Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waa in ay ogaadaan dad badan waxaa jira oo weli ka dharfan ama ka xanaaqsan systemka isbedel. Waddankan isbedelaa ka dhacay, waa la isbedelay bes. Waa tough ayaamaha qol isku soo xiraa, waa la ishuuriyaa, bunaa la cunaa, xalwaa la cunaa, kadib niyaddaa la isu dhisaa, has hore hor socoto. Soomaaliya ayaa kaaga wanaagsan. Individual muxuu kuu tari laha adiga? Hadduu qof madaxweyne ahaan jiray ama ahaan jiray systemka isuu dhamaad, waxba kuu tari maayo. Trump waa joog, waa baxay. Boris Johnson waa baxay, isna waa joog, waa baxay. Meeshan isbedelaas, meeshan ma ahan Baxrain iyo Urdun iyo Sacuudiga, Imaaraadka, ma boqortooyo ma ahan. Qof kasta ayaa noqon kara madaxweyne, gudbi kara. Kaas waa aqliga jira. Laakiin Eritrea muxuu u tegay iyo maxaa la yidhahdaa, Israa'iil buu xiriir la leeyahay, waxaas ma ahan. Madaxweynaha 100-ka maalmood ugu horeeyay wuxuu wadanka u qabtay ha lagula xisaabtamo. Ha la yidhaahdo ciidankii dib u dhismi ku samaysay, shaqaalihii dowladda lacagtooda ma heleen, wasiiradii si fiican ma loo dhisay, wadanka hore ma samaynayaa, nabadii ma la kordhiyey, waxaas ha lagu eedo. Laakiin xataa madaxweynihii oo la dhaarinin ayaa gantaal ala soo baxdeen oo diversion tactic aa samaynayseen iyo manipulation aa samaynayseen. Marka dadkaas qof idinka aqliyar oo Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Wadankana qof aad ka xigtaan haba yaraatee ma jiro. Runtaa idin sheegaya, ama naca ama neecleeya ama qayliya, qof idinka idinkaga baqay haba yaraatee ma jiro. Dowladda in la taageero, dowladdan waa 100% in la taageera. Sida 4-tii sano ugu horeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii Kheyre loo taageera, waa in loo taageeraa, qaladkoona la sheegaa, wax walba ay galaan sidii kuwii hore qaladka loo sheegay. Laakiin haddii qabiil uu kaa tanbadiyo, haddii isa soo daawey, Doctor Xabeeb u tag, meelahaas ku wareeg. Laakiin ha ku mashquulin madaxweynaha safarkiisa. Madaxweynaha waxaa dhahdaa, "Good luck, madaxweyne. Maxaa u tagta meesha? Lacaga noo soo qaadaysa maya. Eritrea anaaba lacag naga rabtaa, imoos inaga rabaan." Waxaad u tegaysaa meeshaas in dhalinyarada Soomaaliyeed aa waddanka u soo celisid. Waxay dhinteen Ilaahu naxariis reerkooda, ilan dadka reer ay ka dhasheen. Adiga kaama dhalan, adiga qaylinaya oo siyaasadaynaya kaama dhalanin, walaalkaa kuma jiro, in adeerkaa kuma jiro, wiila abti utaa kuma jiro, wiilaa dhashay kuma jiro. Marka waxay tahay calool, maxaa la yidhi, buuxda calool gaajisan kama fikirto, kama naxaysid, waxba kama gelin. Karaamada kaa dhunta. Marka karaamada waxay kaaga dhuntay inaad morally, adduunka waxa ugu xun qofka markuu morally bankrupt u noqdo. Marka waxaad noqonaysa gormay suganaysa mataqaana? Haddaan kuu sheegaya, haddaa ka mid tahay dadkaas, marka morally ayse soo barbar dhigtid Ikraan Tahliil hooyadeeda oo gabadheeda ay ka maqan tahay, oohinteeda aad ku qosashid, you are morally bankrupt. Marka adiga comparison aad ku samaysid qof oo Facebook baa laga xiray iyo Facebook baa saa laga sameeyey oo been abuur ah oo niicnaac ah, aad soo barbardhigtid oo la yidhahdo sidan iyo sidan, waa morally bankrupt aa tahay. Marka qof morally bankrupt ah, qof oo social media u baxay ma jirto, qof uu biiqsan kara ma jirto. Soo caaytan wax samee de qof oo meydkiisa lawadoo leeyahay hebel muxuu u geeriyooday, maxaa ku dhacay ninkii, sidii loo cayna geeriyooday ma jirto adduunka. More aad caaytantid, more maskaxda haran ay tahay qofkaaga aamusan. Dowladdana in la taageero, no one is gonna apologize for you, waayo Soomaaliya qof aad ka xigtid ma jirto. Systemka taageerista u dhacay, dowladda taageer, is adkee, dhiig yeelo, waddankaaga ha horumaro, progress ha sameeyo, jidad ha loo dhiso, isbitaal ha loo dhiso, jaamacadaha ha kormaraan. Laakiin aqliga hadduu yahay dowladdeedii hore waa laga badiyey, tallaabo walba oo madaxweynaha uu qaado waa maxaa la yidhahdaa, waan dhaliilayaa, waxba ku tari mayso, waan caynaya, waxba ku tari mayso. Marka intee moral ah ka keeni karta? Markaa moral nooga sheekeynaysaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee waddankan badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, oo xajka jooga, inaa aflagaadaysa, xataa waxa adoo sooman oo maalintii Carafa sagaalaadka ay tahay, adoo sooman oo aflagaadeynaya asoo masawirkiisa uu xaramka u jooga. Marka moral intee ka keenaysaa? Ciil baad u dhimanaysa. Qofkan ciilka markuu calooshka xanuunsan yahay habeenkii ma seexan karo. Dadka kale normalka dowladooday ku faraxsan yihiin ama ha u xumaanta, dowladan way dhaantaa. Maantaad tiraahdid Xasan Sheekh waagu madaxweynaha ee maanta isku mid waa, isku mid maaha. Maantay kasii fiican tahay, waddan kor u socdaa. Laakiin intuu ciilku hayo saasaa ku dhimanaysaa. Marka ciilka iska saar.
Dowladdaada taageer, dowladdaada dhaliil same time. Dowlad qaad waa gelaysa, kuwii sidii hore u galeen oo kale maaha, malaa'ig maaha, way gelayaan. Laakiin haddii focuskaaga oo dhan uu noqdo tallaabaday qaadaanba waa ku dhaliilaya, Israel, Time of Israel ba waxaan soo qoray, ama aad tidhaahdid Eritrea intuu ka baxay, ama aad tidhaahdid Maxamed bin Zaid muxuu ugu tegay oo saan yidhahd, oo aad tidhaahdid muxuu Kenya gacan saan ugu tagay, aad tidhaahdid, waxa weeye adduunku u shaqeeya ma kasaysid. Ilaahay wuxuu ku baday oo keliya in smartphone aad haysatid, isla markaana aad haysatid social media, waa lagu dul qaadanaya. Laakiin cid adiga kaaga cabsanaysa male. Qofka aragtid ku eeday, waayo intooda badan dadka noocaas oo kale dadka waxay ku eedeeyaan qabiil buu hebel ku taageeraya. Inta qabiil ma jiro. Dowladnimada aan ku dhalanay, aan soo arnay, kusoo barbaarnay ayaa ka muhiimsan qof shaksi ah aad u shaqaysid ama shidmaada ku siiyo. Waa idin salaamayaa. Soomaali ha noolaato. Waxaan u rajeynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka iman doona dhan guul iyo horumar. Dhaliishiinana waa soo haddii wax laydinku arko. Haddii aad guulaysataana, Soomaaliya guulaysatay. Waa salaamantihiin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.